Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo iyo transferka suuqan eegageena. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola galaya. Nimankii xulka Ingiriiska waa ciyaareen kulankooda ugu dambeeyay sareeb koobka adduunka. Thomas Tuchel xidigiisana 1-0 ku badiyeen Andorra kaga badiyeen, inkastoo Ingiriiska Andorra ay shan gool waxaas in looga badin ama lix gool la filaya kaga badin karaan, laakiin hal gool lagu badshay. Weliba daqiiqadii 50aad shabaq waxaa gaaray Super Harry Kane. Goolkan waxaa caawiyay ninka lagu magacaabo Noni Madueke. Saaxiibayaal, dhankaasi gudaha Espanyol garoon ku yaala RCD Stadium lagu ciyaaro oo 10,000 taageeraal ku dhawaad ay soo galeen. Andorrana inta badanba home match waxay ka dhigtaan Isbaanishka garoomahooda ku ciyaaraan. Ingiriiska muhiimadda waxay World Cup inay guuleystaan. Sidoo kale tan Harry Kane haatan wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkiisa 450aad waayihiisa ciyaarda heer naadi iyo heer qaran markii laisugu daro. Dhinaca kale, inkastoo haatan warbaahinta Ingiriiska ee leen Tuchel xidigihii sidii laga rabay aysan u ciyaarin, haddana hadafka ay lahaayeen waxayd inay guuleystaan. Weliba waxaa leeyahay xulka Andorra waxay kaga jiraan kaalinta 173aad qiimeynta FIFA rankingka. Waxaa loo arkay kulan ee dabcan saddexda libaax sida rabaan u baashaali karaan. Taasi ma aysan dhicin. Weeraryahanka FC Bayern Munich ayaana dabcan guusha go'aamiyey Super Harry Kane. Intaasaa ka badan. Tuchelna hadda sida muuqato kulamada isreeb koobka adduunka Ingiriiska uu dabcan hogaaminayo dhammaan way guuleysteen. Saddex kulan ciyaareen, saddexda kulan ay guuleysteen, sagaal dhibcood leeyihiin. Hadda kulanka xigo ciyaar saaxiibtinimo waxay la ciyaari doonaan Ingiriiska xulka Senegal, dhankaasi Nottingham Forest garoonka City Ground ay kula ciyaarayaan maalinta Talaadada ee kulankaas saaxiibtinimo la ciyaari doonaa. Waa ciyaar kale oo iska baashaal lagu wada Thomas Tuchel inuu xidigaha qaarkood chance uu siiyo, kuwana uu fariisiiyo. Jordan Henderson ayaa shaxda koowaad ee xulka Ingiriiska soo galay tan iyo markii ugu horeysay 17 November 2023 ugu dambeysay. Kabtankii hore ee Liverpool oo hadda ay kasoo ciyaaraan shaxda koowaad soo galay, wuxuuna kamid ahaa ciyaartoydii Tuchel uu kusoo bilaabay. Haddaa idin xasuusino shaxda Ingiriiska kusoo galeen waxay saaxiibayaal oo aan soo qaadan karnaa saddexdii libaax. Goosha waxaa ugu jira Pickford, Konsa, Dan Burn, James iyo waxaa dabcan wada ciyaarayeen Jones. Sidoo kale waa Curtis Jones Liverpool garabka la ciyaarsiiyay difaaca. Dhinaca markii aan firino qadka dhexe waxaa ciyaaraya Henderson iyo Bellingham, Palmer, Madueke, Rogers iyo Harry Kane way ka horeeyeen, iyadoo sidoo kale Jones lagu bedelay Declan Rice, Henderson waxaa lagu bedelay Trent Alexander Arnold, Bellingham waxaa lagu bedelay Morgan Gibbs White, Cole Palmer waxaa lagu bedelay Eberechi Eze, Morgan Rogers waxaa lagu bedelay Anthony Gordon. Harry Kane ciyaartan asiga dabcan go'aamiyey oo guusha saddexda libaax siiyey. Marka intaasaan kaga gudbayna. Ingiriiska guushay gaareen, saddex ciyaar iyo saddex guul ayay marayaan, sagaal dhibcood ile maximum sida hadda muuqato. Waxaan leenahay sida dabcan diyaar garowga Ingiriiska ay ku jiraan, bandhiga ay sameynayaan, waa xul dabcan u diyaarsan World Cup inay usoo baxaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii odagaa CR7. Waa ka warqabnaa Al Nassr uu ka tirsan yahay, qandaraaskiisa wuxuu ku egay 30-ka bishan June. Ronaldo meesha wuxuu ka saaray tartan Club World Cup inuu ciyaari karo, sababta wuxuu dhahay waqtiga uu ugu yaryahay, koox kale hadda inaan ku biira uma mareynayo ka dhawaajiy. Saa darteed marka Ronaldo wuxuu tixgelinaa qandaraaska Al Nassr, meelna uma socdo inta bishan ka dhiman. Saa darteed marka CR7 wuxuu dhahay tartan Club World Cup kama soo muuqan doono. 40 jirkan sidoo kale waxaa laga weydiiyey kulanka dhexmaraya Portugal iyo sidoo kale Isbaanishka Axadda finaalaha UEFA Nations League, maadaama la hadalhay waa kulan iyo Maali u dhexeysay CR7, ciyaarta intaas waa ka weyntuu ka dhawaajiyay, wuxuuna sheegay in dabcan labada xul bandhiga ee sameeya lagu kala guuleysan doono. Dhinaca kale Ronaldo wuxuu dhahay wiilka Yamal wiil fiican waaye, talent uu leeyahay caadi ma ahan, waa yaryahay, pressure yaa la saarin. Wuxuu dhahay banooniga horumar ha sameeyo ee cunigan culayska aa saaraysiin iyo meesha geenaysiin weli ma gaaran. Wuxuu dhahay tartiibtiisa ha u ciyaaro. Sidoo kale saaxiib Ronaldo waxyaabaha uu ka hadlo waxaa qaybkee markii la fiirsho Ballon d'Or yaa mudan ku guuleysto. Wuxuu dhahay aniga hadda ciyaaryahan gooni inaan ka hadla ma rabi, laakiin sida caadiga wuxuu dhahay xeerka wuxuu ahaan jiray qofkii Champions League ku guuleystaa Ballon d'Or la siin jiray. Saa darteed warbaahinta Faransiiska sida L'Equipe oo kale waxay hadalka Ronaldo waxaa laga fahmi karaa in Ousmane Dembele uu la rabo ku guuleysiga jaa-isadan oo Lamine Yamal uu iska riixayo. Dhinaca kale Ronaldo waxyaabaha kale ka hadla waxaa kamid ah asigii Messi xifaaltan ka dhexey. Wuxuu 15 sana kubadda cagta ku xifaaltameyne, labadeena oo kale dib looma arki doono ka dhawaajiyey. Aniga iyo Messi wuxuu xitaa anagoo xifaaltan naga dhexeeyay markasta waa istixgelin jirnay. Xitaa odaga wuxuu dhahay daawadeel xafladaha caanka markaan isugu imaano, wuxuu dhahay Messi anaa turjubaan u noqon jira, dhahay Ingiriiska xoogaa odaga ma yaqaano. Marka wuxuu waxyaabaha qaar su-aalaha la weydiiyey iyo markaa is ag fadhin dad caan dad wada sheekeysanayaan iyo waxyaabahaas, wuxuu dhahay anaa ka caawin jiray odaga oo dabcan u sharxi jiray. Marka Ronaldo arrimahaas uu ka hadlay. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey goormay ciyaaraha ka fariisanaysaa CR7. Wuxuu dhahay taas ma aqaan, dhahay waa ogahow, dhahay sanado badan iyo ma harin, muddada aan garoomada ku jiro waa yarta, dhahay ama aan kusii jiri karo. Saasay tahay wuxuu dhahay caafimaad qabkiyaan ku dadaalayaa, banoonigan waa ciyaari doonaa inta wuxuu dhahay tabarta ii deeranaysa odaga garoona kusii jiri doona. Waa 40 jir, saasay tahayna ka muuqato weli inuu usii baxbaxsanayo kubadda cagta, inuu ciyaar high level kugu sarreeyo.
Odagana wuxuu rabaa habeen dambe koobka inuu qaado, uu ku guuleysto UEFA Nations League, markii labaad xulkiisa uu u qaado. Marka Ronaldo hadafkiis aad u fogyahay hadda iyo mar u dhow ninkan odaga banooni kama fariisanaya, saaxiibayaal, sida uu ka dhawaajiyey. Ninkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Kylian Mbappe. Asigana wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain waa u hambaliyey, mana ka xumiyo dhe Paris Saint-Germain koobka ee qaaday UEFA Champions League. Sharafa iyo towdhe kooxaan usoo ciyaaray, sidoo kale aan ahay taariikhda kan ugu goolasha badan kooxdaas inay ku guuleysto UEFA Champions League. Wuxuu dhahay aadaan ugu farxsanahay Paris Saint-Germain waqti qurux badan la soo qaato dhahay, kama soo cararin historiga aan la qaato. Wuxuu dhahay soo ilaa taariikh qurux badan la qaatay. Sidaa darteed wuxuu dhahay kooxdeydii guulihii aan la gaaray wax cid tirtiri karta male. Guushan cusub ee gaartan wuxuu dhahay ugu hambaliyanayaa. 256 gool shabaq uu shabaq u gaarsiiyey Paris Saint-Germain intuu ciyaaray. Sidoo kale daawadayaal, wuxuu ka hadlayay UEFA Nations League, dabcan xulkiisa niyadjabka ee la kulmeen kadib markii Isbaanishka ay ka badiyaan. Wuxuu dhahay aadan kaga xumahay, laakiin wuxuu dhahay hadda diiradda aan saarna kulanka Jarmalka aan wajahayno oo ay kaalin saddexaad la ciyaaraan. Sidaa darteed wuxuu dhahay ma jecleen inaan kaalin saddexaad ciyaaro, laakiin way dhacday. Saa darteed waxaan rabaa xulkeyga inaan guul la gaaro. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey abaalmarinta Ballon d'Or-aha iyo aragtidiisa. Wuxuu dhahay Ballon d'Or-aha waxaa mudan u dhahay qofkii qaatuu dhahay UEFA Champions League. Haddii ay noqoto dhahay Ousmane Dembele, Lamine Yamal, yaa u qalmo ama codkeyga aan siinayna, taas isweydiin ma laho, waaba laga warqabaa dhahay inay dabcan aan aniga dhinaca Dembele aan xigo. Dhinaca kale saaxiibayaal, legendigan Faransiiska wuxuu leeyahay UEFA Champions League sanado badanaan Paris soo ciyaaray. Saa darteed wuxuu dhahay markastaan hiigsanaynay koobka waan qaadi waanay, laakiin ugu dambeyntii hadda Paris koobka inay qaado wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay, wayna u qalantuu dhahay. Marka ee aniga waxaan ka xumahay iyo waxaan ka niya jabsanay ma jirto, ka dhawaajiyay yarkan 26 jirka ah, kaasoo xilli ciyaareedkiisa ku Real Madrid shakhsiyadiisa hormariyay, 31 gool La Liga Spain ku qaaday, si lamidan wuxuu ku guuleystay Golden Shoe. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Ousmane Dembele. Tartanka kale World Cup ma ciyaaraya sida hadda muuqato. Ninkan waa daalan yahay, dhaawacyo dhanka muruqa ahaayaan. Sidoo kale Tenerife wuxuu ka codsaday kooxdiisa Paris Saint-Germain in tartankan uu ka nasto, inkastoo haddii uu dabcan Club World Cup wacdaro kasii dhigo usii dhawaanaya ku guuleysiga Ballon d'Or-aha, haddana Ousmane intaana ku filan. Dhaawac dhanka cajirka muruqa hoose soo gaara kulankii ugu dambeeyay Nations League Spain ee wajahan xulkiisa Faransiiska oo 5-4 looga badiyay. Saa darteed hadda waxaa leeyahay, sida shabakada Le Parisien ee daabaceyso, tartanka Club World Cup heerka group stage saddexda kulan ee Paris Saint-Germain ciyaareyso Dembele kuma lug yeelan doono. Xitaa waxaa macquula leeyahay dabcan bisha July inuu soo laabto, markaasna Paris maba la ogaba in uu tartanka ay kusii jiri karto iyo in kaleeto. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa Champions League ku guuleystay Most Valuable UEFA Champions League Player of the Season, kooxdiisa markuu ka caawiyo koobka inay qaadaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kulankooda kuwaadna Atletico Madrid ay wajahaan tartan Club World Cup 15-ka bishan June. Waxaa ugu xigi doonta kulan ee la ciyaari doona kooxda Botafogo, waxay kusoo gabagabaysan doonaan Seattle Sounders. Saddexdaas kulan markay ciyaaraan group stage kadib ayay knock out kusoo bixi doonaan. Marka Luis Enrique waxaa laga yaabaa inuusan ciyaaryahankiisa halis badan gelin, xidigaha kale uu heli karo ka faa'iideysto, Barcola iyo Desire Doue iyo kuwaasaba ka badan. Laakiin Ousmane Dembele waxay u badan tahay koobka inuu daawado ka noqon doono dhaawac uu qaba awgeed. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ah Arsenal. Waxaa waa Kepa Arrizabalaga heshiis ay la gaareen, 5 milyan oo lacagta poundka Chelsea lagu wareejinaa, 3 sano contract iyo goolayahan saxiixa. Wuxuu noqon doonaa backup ama goolhaya labaad wuxuu noqonayaa David Raya, sida haatan journalist caanka iyo David Ornstein xaqiijinaya iyo Fabrizio Romano. Waa ka warqabnaa ninkan Chelsea iyo 72 milyan oo pound 7 sano kahor kaga soo qaatan Athletic Bilbao, sanado badan oo goosha ugu jira. Markii dambena waa laga takhalusay, wuxuu iska noqday goolhaye mar amaah lagu dhiibo iyo mar dabcan kooxda kuwaad iska jiro. Haddana wuxuu amaah kula jiro kooxda Bournemouth. Sidaa darteed marka hadda Arsenal qaadanayso 5 milyan oo pound ayana qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Kepa Arrizabalaga wuxuu diyaar u yahay markuu Arsenal tago in dabcan koobabka maxalliga uu iska ciyaari karo, Carabao Cup-kiisa iyo waxaa ka badan FA Cup-kiisa, laakiin David Raya iskale tartamada waaweyn, asagana raalli ayuu midaas ku yahay. Haddana waa 30 jir, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Arsenal waxaa leeyahay Chelsea maba ka dhamaadaanba. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Sterling amaah kaga qaateen, kii kasii horeeyay Kai Havertz iyo Jorginho. Marka haddana waxaa leeyahay ninkaani soo qaadanaya Kepa Arrizabalaga oo Arteta ayaa doortay. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta. Waxaa qaybka Liverpool waa rasmi, wiilkii 20 jirka ee Hungarianka goolhayaa way soo bandhigeen Besti ama Beshji, kaasoo dhankaasi gudaha Hungary ka imaada. Puskas Academy kala saxiixdeen akademiyada Puskas. 20 jirkan wuxuu hadda noqonaa goolhaya Liverpool saddexaad uu noqon doonaa. Xerada AXA Training Center oo imaa tijaabada caafimaad ka gudbay, qandaraas dheer ayuuna qalin ku duuga, 30,000 Wuxuu ka ciyaaray ama kasoo muuqday Puskas Academy. Sidoo kaleetana 15 kulan oo kamida clean sheet ayuu baxay. Hadda marka wuxuu diyaar u yahay stage cusub inuu guda galo. Xulka Hungary ee 21 jiradu ka tirsan yahay yarka lagu magacaabo Armin Pecsi, saas wuxuu ku noqday goolaya Liverpool ka tirsan, waxayna kusoo qaateen 1.5 milyan oo lacagta poundka, sida rasmiga la xaqiijiyay. Waana kana asigoo qandaraaska dheer saxiixaya lasoo bandhigay maanta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi, Inter Milan way soo bandhigeen Luis Enrique, Braziliankan garbaha ka duul. Dhankaasi waxay kasoo qaateen kooxda Olympique Marseille. Ciyaarahankan tayada wanaagsan wuxuu noqonaa saxiixa labaad Inter Milan xagaagan sameyso. Mar dhaweed waxay soo qaateen Tomas Soucek oo kooxda Dinamo Zagreb ka imaada, wiilka talentiga ah. Haddana kooxda waxaa kusoo biiray ninkan tayada wanaagsan Henrique oo 23 jir ah, oo ay kusoo qaateen 25 milyan oo euro. 23 ee toos u bixiyeen iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doona. Ciyaaryahankan wuxuu dha sharafa iyo ta inaan Inter Milan kusoo biiray. Garabka midig ee difaac uu ka dheeli karaa, micnaha wing back uu isku noqon karaa, duwo macalaasato isku qaban karaa booska Dumfries. Haddii la rabo waxaa dabcan lasoo gelin karaa gudaha caloosha, meelo badan uu ka ciyaari karaa, labada garboodna wuu ka dheeli karaa. Haddana wuxuu ka qayb ka noqon doonaa tartan Club World Cup ciyaartooyda Inter Milan u ciyaari doonaan, ayadoo Inter Milan kulankooda kuwaad ay ku furan doonaan kooxda Monterrey ayay wajahayaan 18-ka bishan Juun. Marka Inter Milan saxiixoodii labaad xagaagan way sameeyeen. Xidigan tayada wanaagsan ee dhankaasi gudaha Brazil iyo meelo badan oo kasoo ciyaara saa ka warqabno, laakiin sanadkii xilli ciyaareedkii dhawaa kooxda Marseille wacdara uu ka dhigay innaba caadi maaha. Tan iyo Juun 2020 ilaa hadduu Marseille ka tirsanaay, horumar ballaaran uu sameeyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada 49 kulan uu ciyaaray, bandhig hersare ayuu sameeyey. Sidoo kaletana kooxdiisa wuxuu ka caawiyay inay usoo baxaan UEFA Champions League, laakiin hadda new lifestyle ama nolol cusub iyo halganka ciyaaraha dhankaasi garoonka San Siro ayuu ka wadan doonaa Luis Enrique uu nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan oo shaxaad ugu jirta qaddax inay helaan, sababta Ronaldo uu ka tagay waa ka warqabnaa. Kooxda Man City maalinta Axadda tijaabo caafimaad u maraa. Hadda waxay doonteen Amerikaanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda PSV Eindhoven ee lagu magacaabo Malik Tillman. Milan waa taqaan gudaha Holland si looga soo qaabtay Ronaldo. Hadda lacagaha walida ay ka siiyaan Man City gudaha Holland ay kasoo qaateen Alkmaar, haddana Kilman ayay soo wataan, Tillman ayay soo wataan oo ka imaanaya dhankaasi dabcan kooxda PSV Eindhoven. Tillman waa ciyaaryahan box to box player ah, typical weliba lamid ee ninka lagu magacaabo Ronaldo. Ciyaaryahankan bishii dhaweed ayuu 23 jir noqday. Sidoo kale tan waxay diyaar u yihiin kooxda Milan inay kusoo qaataan 20 milyan oo lacagta euro ah. Akademiyada Bayern kusoo barbaaray, laakiin dhankaasi Rangers markii uu tago bandhig fiican sameeyey. Ugu dambeyntiina kooxda PSV Eindhoven 13 oo euro kusoo qaateen. Haddana wuxuu inkastoo uu xulka Jarmalka u ciyaari karo oo gudaha Jarmalka kusoo barbaaray Tillman, haddana wuxuu doortay xulka Mareykanka inuu matalo. 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro ee PSV dalbanaysa. Milan lacagtan way awoodaa, inkastoo Roma iyo Leverkusen ay ku haystaan, sida Football Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Milan waxaa qeyb ka ee ninkii ah Granit Xhaka diyaar u yahay dalabka Milan usoo gudbiyeen inuu qaato. Milan waxay rabeen Adrien Rabiot, waa iska dhaafeen. Macna Allegri ciyaaraankan isku xilqaama shakhsiyadiisa inuu ka faa'iideysto. Leverkusen hore qadka dhexe kaga ciyaari jira Granit Xhaka hadda waa ka tirsan yahay ciyaaraanka hore Arsenal iyo Borussia Mönchengladbach. Sida La Repubblica ee daabaceyso, Xhaka wuxuu xisanaya nolosha dhankaasi magaalada Milan, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Bayer Leverkusen inuu ka tagay. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay ilaa June 2028. Saa darteed 32 jirkan Swisska ee dhankaasi kooxda Milan inuu aadi doono u badan tahay, waxayna Milan ku qaadan karaan qiimo lacageed oo gaarayo 15 milyan oo euro ay aaminsan inay ku heli karaan. Inkastoo Leverkusen 20 milyan dul dhigeen, haddana 15 milyan ayay Milan aaminsantahay inay ku qaadan karto. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la leeyahay lacagaha mushaaraadka oo dabcan ay Milan ugu talagashana waa lacag iska macquul ah, oo waxaa le 2 milyan ilaa 2 milyan bar lacagta euro ayay Milan ugu talagashay inuu qaato Granit Xhaka. Xhaka hadda Milan soo qaataan kolley waxaan isleeyahay ciyaaryahan aad u fiican ay soo qaateen, saaxiibayaal. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waan hubaa Garnacho xagaagan inuu ka tagayo Manchester United, dalab kasta oo kaga imaado Yurub uu ka faa'iideysan doonaa. Sidaa darteed waxaa jirta ciyaaraankan inay isku dhacay macalin Ruben Amorim. United bishii Janaayo gadarban waa iska dhaafeen hadda, laakiin Garnacho wuu baxayaa sida Amorim uu xaqiijiyey. Xidigan tayada wanaagsan Argentineska akademiyada Atletico Madrid kusoo barbaaray, haddana kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa kamid ah Atletico Madrid, Napoli, FC Bayern Munchen iyo kooxo kale. 60 milyan ilaa 70 milyan oo lacagta poundka ayana duldhigeen kooxda lagu magacaabo Manchester United. Garnacho waayihiisa United waa soo ilaada, saaxiibayaal. Bryan Mbeumo iyo Cunha iyo waxba lasoo wadaa meesha, marka ka cararniyo Garnacho wax ku yaala malahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka markii aan firino ninkii ahaa Rayan Ait-Nouri. Kooxda Man City waa imaaday, tijaabada caafimaad yarkan waa mare. Sidoo kaleetana maalinta Axadda ee lasoo barasatay Garena, laakiin tijaabadii lagu ballamay caafimaadka eed Rayan Ait-Nouri waa ka gudbo official, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Ciyaaryahankana 5 sano contract ayuu qalin ku duugay. Next waxaan suganaa akhbaarta xigta ee Ait-Nouri kasoo bixi karto. Anytime waxay tahay inaan aragna asigoo funaanada.
Kooxda Man City haya, laakiin tijaabadii caafimaad waa isku dhamaatay, saaxiibayaal, waana rasmi. Ninkan waa xiddig ka tirsan kooxda Manchester City, liskuma haysto. Dhinaca kale, Victor Osimhen asigana dhankaasi Nigeria uu joogaa, waa ka warqabnaa, Istanbul uu ka tagay si halkaas uu waqti ugu qaato. Kooxda Al-Hilaal waxay u diyaariyeen mushaar waali ah. Sidoo kale tan Napoli 75 milyan oo euro ayaa miiska u saaran, waa lacagii ay rabeen. Saa darteed 48 saac nagu soo follo warcada kasoo bixi doona Osimhen inuu dalabkan aqbalayo iyo inuu iska deyna, asigaa qayaarka leh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Tino Livramento. Manchester City, wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, way adkaanaysa hadda inay qaataan. Newcastle lacag adaga ciyaaraankan ku rabaan, wadaxaajoodkii waa sii dheeraayo. Saa darteed City qorshooda waxaa ciyaaraankan inay ku kala baxaan inta aan la gaarin 10-ka bishan June, kadibna Club World Cup lagu diiwaangeliyo, balse hadda midaas suurtagal ma ahan. Wadaxaajoodka iyo shaxshaxaadka ninkan ay ku rabaan Livramento wuu sii socon doona ilaa iyo July, laakiin inay hadda qaataan oo Club World Cup ciyaaro suurtagal ma ahan, Fabrizio Romano leeyahay. Nimankii Chelsea ahaana wiilkii ahaa Bynoe Gittens way la heshiiyeen, heshiiska shakhsiga la gaareen, 5 sano contract la 6 sano u ballan qaadeen, asigana wuu aqbalay. Dalabka koowaad ee Borussia Dortmund gaarsiin wuxuu ka badan yahay 35 milyan oo euro. Lacagtaas Dortmund waxaa kuma filna, sababto eh 60 milyan oo euro ayay ku rabaan, laakiin tijaabo waay. Haddii dalabkan Chelsea dabcan laga aqbalo, waa sida ay rabeen. Haddii laga aqbalay, waxaa qasab ku noqonaysa lacago kale inay ku kordhiyaan. Dhinaca kalena yarkan akademiyada Man City kusoo barbaaray, 10% lacag kastoo lagu iibiyey waxaa lahaan doonta kooxda Manchester City, sida hadda Fabrizio Romano uu xaqiijinaya. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadan, wixii kale soo kordh waqti kale aan isugu imaanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.